Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro dhowr ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer degmo iyo heer gobol, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta gelinkii dambe waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo Boorama loogu sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii guddida komishinka Somaliland ee gobolka Awdal, marxuum Cumar Yuusuf Buuxane Cumar Shugar, oo maanta gelinkii hore ku geeriyooday magaaladan Boorama ee xarunta gobolkan. Kadib markii la aasay marxuumka ayaa waxaa u tacsiyeeyey qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay oo qaarkood ay ka sheekeeyeen aqoonta ay u leeyihiin Allaha u naxariistay guddoomiyihii komishinka doorashooyinka ee gobolkan, marxuum Cumar Yuusuf Buuxane Cumar Shugar.
Inna ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Nin walba wuu dhimanayaa. Waxaan dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaan qoyskii eheladu ka baxay, ka tacsiyadeennaa Cumar Yuusuf Buuxane oo ahaa aqoon-yahan Somalilandera, runtiina dadkii maaragtay muddada 21 sano ee Somaliland jirtay dalkaan habeena dhan uga maqnayn ahaa, dib u dhiska dalka soo qayb qaatay, maantana ahaa xil qaran hayay oo ah komishinka gobolka hayay. Waxaan leenahay isna Ilaahay u naxariisto intuu ka tegey dhammaantiin shacabkeena iyo dadkii qoyskiisa intuu ka tegayna Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Iyo xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland oo dhan waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo Cumar Yuusuf Cumar Shugar oo ahaa nin aad iyo aad muxtaram u ah oo shacabka iyo ummaddu ay moogtahay ixtiraamto, nin odayuu ahaa.
Waxaan leenahay qoyskii iyo ehladii iyo asxaabtii uu ka tegayba dhammaantood baynu Ilaahayna sabir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay qabriga waasiciyo oo naxariista janna eebba siiyo.
Leenahay geeridaa ku timid Cumar, Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, eheladii uu ka geeriyoodayna naxariis iyo iimaan Allah ka siiyo.
Badan ka soo qayb qaatay dhismaha bulshada Somaliland, dib u dhiskii, waxyaalo badan komishanka ka soo qayb qaatay, maantana hawl qaran gudanayay. Ilaahay waxaan leeyahay qoyskii ka baxay iyo qaranka reer Somaliland iyo gobolka Awdalba samir iyo iibaan Allaha ka siiyo.
Kullu nafsu daa'iqal mawt, qof kasta oo ibni aadam ugu dhimanayaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Sidaan warka ku hayo, isagana aqoon fiican isu lahayn, haddana nin ehlu cibaadaa buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay hortii waxaan kaga marakacaynaa inuu ninkaasi nin ahaa xagga Ilaahay iyo xagga aadamahaba ku wanaagsan.
Cumar Sugar, isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo.
Annagu waxa weeyaan dee isku fil baan ahaynoo kolkaa ninba da'diisa aad buu si gooni ayaan uga naxayna. Annaguna samirey baan Allah naga siiyo, ehelkii oo dhanna samirey Allah ka siiyo.
Runtii waxaanu horta ugu horreyn dhammaan muslimiinta maxaan ku raxa weeye u diraynaa maxaan ku raxa weeye tacsi, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Allahu naxariistay Cumar oo runtii ahaa maxaan ku raxa shakhsi aad iyo aad maxaan ku raxa bulshada iyo maxaan ku raxa dhammaan maxaan ku raxa weye reer Booramaba maxaan ku raxa aad ugu dheeraa.
Ka hadhayna samiri baan Allah ka siiyo awlaaddii. Anigu saaxiibkaygu ahaa, classmate baan ahayn ilaa awladii ilaa maanta waan wada shaqeyna, wada joogin, meel kuma kala maqnin. Nin qaali u ahaa. Midda kale waxaa su'aal noo ahayd anaga komishinka gobolka noo joogay, gudoomiyaha komishinka gobolka ahaa.
Komishanka qaranka ee uu ka baxayna waan ka tacsiyadaynaynaa.
Aaska Cumar Ilaahayna ha u naxariisto, innagana ha nooga daba naxariisto, ehelkiisina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaa maanta naga baxay Cumar Yuusuf Buuxane, runtii qof aad iyo aad. Waxaa maanta naga baxay Cumar Yuusuf Buuxane oo runtii miisaan culus inuu lahaa, gaar ahaan gobolka Awdal, Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Awdal. Jannada Allah geeyo.
Baamister buu noqday. Ducaa maalintaa dee aanu bilownay bay ahayd naanaystaasi anugu bilownay. Wuxuu ahaa nin aad u dabeecad wanaagsan buu ahaa oo aan inta badan laga dareemin xanaaq, xanaaqaan laga dareemin, oo aan inta badan xanaaq laga dareemin, afgaaban buu ahaa.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.